Cadaadaan ka imid, wiilkaas anaa soo korsaday, waa la ii tusoo yaraan soo korsaday, waana iga dhumay, aabihiisa iga soo waday, ood weynana ka dhumay. Waxaan ka raasay Balcad, waxaan ka raasay maaragtay Jowhar, waxaan ka raasay buulooyinka dhulkaas iyo aan ka goobgoobay, magaalada dhexdeeda waa ka waayey, waana iska tegay, waxba ma kala ogeyn, wax meelaan ka raas waa waayey. Hataa markaa midaa la yiri saasaa jirta, dadka dad lumayaa la helay, gabdhahana soo wada yiri bal meelahana aan dadku oo kale aa lay keenay meesha.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan, kusoo dhawaada barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Muuqaalka maanta aan wado waa muuqaal hooyo Soomaaliyeed oo da ah, islamarkaana hal wiil oo ay dhashay, wiil uu dhalay oo ayadu ay soo korsatay, isaga oo 11 sano jira, sida ay sheegtay, magaalada Muqdisho looga soo kaxeeyey. Kadibna markii laga keenay baadiyaha magaalada Cadaado ee Muqdisho la keenay, wiilkaasi faraha uu ka baxay. 8 sano ayaa wiilkaasi la la-yahay. Kadibna way adkeysan weyday oo Muqdisho ay usoo safartay si ay u raadiso, oo way ku kalsoonaan weyday aabbihii dhalay iyo dadkii baadigoobayay. Hooyada ayaa Muqdisho igu timid, waxayna la wadaagaysaa baadigoobka xanuunka badan, balse caawinaadiina ayaa ka muhiimsan iyo inaan garab istaagno oo hooyadan aynu tusino in la caawin karo. Aynu marka hore hooyo soo dhaweyno.
Cadaadaan ka imid, waxaa ugu Warsame Gacala la yiraa.
Magaalada Cadaada ka timid?
Cadaadaan ka imid.
Magaalada Muqdisho waxa ugu weyn u timid maxay tahay?
Waxaan u imid markii hore jiraa laygu keenay, hadda markaa xoogaa lay daaweyna adaa la ii kaa sheegay, gabdhahana gabdhaha waxaan soo waday dhakaana qaban.
Yaa kaa maqan markaa?
Yaa?
Yaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan Shaam aa la yiraa, wiilkan wiilan ayeeyo u ahay, magaciisa Shaam la yiraa. Markii la keenana Atoore Baadiye ay ciyaalka u bixiyeen laygu yiri.
Magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Shaam aa loogu magacay.
Maya, magaciisa oo dhammaystiran. Ma jecleen muuqaalka inaan kaa dhex galo, laakiin waxaan kaa codsanayaa sida dadka aad u saacidayso inaad ii saacido oo aad subscribe ii tiraad YouTube channelka, isla markaana muuqaalka aad share garayso, aad ii like garayso. 200,000 oo subscribe ayaan rabaa goorrow inaan gaaro. Subscribe-kana waa furay oo codsigaagii waan yeelay, bal eeg halka uu marayo. Ma mudanahay? Maya, magaciisa oo dhammaystiran.
Shaam Cabdikariin Axmed Xasan aa la yiraa.
Haye.
Markii meesha la keenay waxaa la yiri waxaa loo baxshay Atoore Baadiye.
Sidoo kaaga soo luma adiga?
Aabihiisaa iga soo waday, aabihiisaa iga soo waday, wuxuu dugsi aan adiga kaa cabsan maayo ayay kori soo noqday, anaa dugsi geysanaya.
Haye.
Dugsigii oo keenana kaloo qabay, dugsigii la geeyay, midaasi la dhaha ma aqaan, waa la xiray, waxaa la yiri waa ka soo kacay, guriga ka labistay, waana iska dhaqaajiyay.
Xanaaqu ku baxay.
Meel alla meel u baxay lama yaqaan. Haddii la ii sheego haddaan imidna haddaan warwareeg warwareegay, carrada aan aaday, Jawhar tegey, aan Balcad tegey, aan Xamar oo dhan ku wareegay, barkii badan indhaxay ka qaadayaan hadda. Saasaa igu dhacday.
Markii la waayay kadib meel lagu sheegay ma jirtaa?
Meel lagu sheegay inuu dhintay, inuu nool, wax sheegay iyo wax sheegay ma arkin.
Markii lagaa soo wadaayay oo lagu dhahayay magaalada la geynaya, qur'aana la baraayo iyo aqoon, meeqa sanuu jiray?
11 sano jir.
11 sanuu jiray. Hadda meeqa sano ayuu maqan yahay oo magaalada ku jiraa oo la la'yahay?
8 sano uu maqan yahay.
Muddo 8 sano ayuu maqan yahay. Intaas lama hayo.
Maya, wax sheega iyo wax meydkiisa ruuxiisa raas wax sheegaa waa waaye.
Aabihiis ma raadiyey?
Ma uusan raadin. Beledkuu ka goobgoobay, meelaha balka waaday, ma waxba uu raadiyey male.
Hooyadiis aa wiilkan?
Hooyadii waa joogtaa.
Haye.
Hadda firaqa iska tuurtay eed markii horeba, waxay gabar yaroo iska tuurtay eed, ma aqaan meelay say wax dhahday.
Adaa korsada marka?
Anigaa soo korsaday.
Waa gartay. Wiilka si loo baadigoobo wax sawira ka hays maa jiro?
Maya, wax sawiran ka, laakiin calaamaduu lahaa intaas halkaas ka daqranaa, intaas ka daqranaa, calaamad weyn oo lahaa.
Daqara ku yiri wajigiis. Waa gartay. Tilmaamtaas maan wax kale ma lahan?
Wax kale ma lahayn, bas sawirka ma hayo. Dad iska reer baadiyahan iska ahaan.
Waa gartay. Adigana gacantaada kusoo koriyey?
Yaa.
Saa ii sheegta, adaa soo koriyey?
Anaa soo koriyey wiilka, anaa wiilkays isagoo yar dhashay aan xambaarsanaa jiray.
Waxaa laga yaabaa in magaalada uu joogo oo muuqaalkan u daawado. Maxaa u sheegi lahayd haddii uu muuqaalkan arko amba uu ku daawado, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan isleeyahay ma ogi, Ilaahay ba ogan garan lahaa. Hadduu magacayga maqlo waa orod u yaqaan, magaca aabihiis waa yaqaan. Saasaan jeclaa cunug firfircoonoo waxaa waa cunug maarata war badanoo dadka ilmaha qoswaxaan aanu ahaa.
Hay, maxaa dhihi lahayd hadduu ku daawanayo? Maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa inaan goobayo intaas oo ayay Saxaawo Warsamo Gacal ay goobaysay oo intaas ay goobayay, hadduu u yaqaan oo dhawaaqayga iyo muuqayga u yaqaano inuu soo waco.
Hooyadii aabihiis reer may ahayn?
Hooyadiis
Iyo aabihiis.
Hooyadiis iyo aabihiis inta iskursada isfureen, wiilka hooyadiis aabihiis.
Ehel may ahaayeen mise?
Maya, dad magaca sheeg, magacay wada sheegteen. Magacay wada sheegteen.
Aabihiisu ahaa?
Saleebaan weeye, reer Fargedir. Hortuna Saleebaan kala yahayd.
Laakiin labadooda magaalada ay soo aadeen markay isguursadeen kadib?
Magaaladan ba deganeenba markaas.
Markay isguursanayeen. Isaga Muqdisho ku dhashay?
Suuqa xoolahan deganeen isaga iyo markii suna magaaladan deganeen, wiilkaas Ilaahay ka siiyey.
Ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanayso waxaan ka codsanaynaa inay muuqaal ku sheergareeyaan, meelo badan ay ku gaarsiiyaan, wiilkan ay kula baaday goobaan. Hadda goormee noqonaya mise waa joogaya intan?
Waa noqonaa, waxaa jooga waa inaan noqdaan rabaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa jooga gabadhan waa eedadeed, aabihiis waa joogaa. Saaka inaan soo waa waayay, ma aanan soo raacaan rabay. Dadka dhan waa joogaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa hadday wixii arka iyo wixii maqla inay si wanaagsan iila socdaan, iila maaragtay iigu soo sheegaan wixii arka. Taasoo ummadda Soomaaliyeed ka codsanaa.
Hadda magaalada aad ku laabanayso ii sheegtay baadiyaha ah, yaa kula jooga oo carruur kale kula joogtaa?
Maya, gabadhaan dhala joogta oo aa degan. Gabadhaan carruur yaryar ma jooga.
Carruur kale ma joogto. Wiilkan carruur kale ma la dhalata mise hooyadiis aabihiis keligiis ay dhaleen labadooda?
Wiil kaliya ma dhalaan, halka wiil, wiilka aabihiis, wiilka cunuga maqan aabihiis.
Halkaas wiil dhashay.
Halkaas wiil.
Isaga wiilkan yarkaa ee kaa maqan, hooyadii aabihii halkaas ma isku dhaleen?
Halka xabay isu dhaleen bas. Halka xabay isu dhaleen.
Keligiisu ahaa. Marka dhexduu ka baxay.
Dhexduu ka baxay. Waa la waayay.
Waa gartay. Haddii la aqoonsado amba isaga qudhiisi uu raadintaada u arko, lambar lagaala soo xiriiraa la rabaa oo shada lagugu qoro oo lagaa soo waco WhatsApp leh.
Lambarka laga soo sheeg sadeeqo lambarka.
Lambar gabadhaada lagugu qoraa.
Yaa.
Lambar gabadhaada lagugu qoraa, soo ma?
Lambar gabadhida laga kaygana waa kuu sheegaa.
Bes lambarkaasaan kugu qoraynaa, shadan ku qoraynaa.
Insha Allah.
Dhibna ma lahan.
Ilaahay.
Waxaan rajeynaa in la helo.
Insha Allah, Ilaahay carabkaaga Allah la jira maandhow, wax qarabna Allah ku tuso.
Insha Allah. Marka waa mahadsan tahay. Muuqaalka iska gabagabeyneynaa. Waxaan jeclaan lahaa in la helo. Baan soo geli doonaa insha Allah goor dhow, dadkana ku sheer garaynaya.
Insha Allah maandhow, Ilaahay baxsan kula kun.
Hay maama maasta.
Gabadhaas lambarkeeda ay qor, ayadaa magaalada joogta. Aniga xataa hadduu soo dhaco wax dhigaa wax dhaca kama maqlo.
Guud ahaana qaybtan oo ka mid ah barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir, barnaamijyada aad jeceshiina qayb ka ah oo inta badan ku dhisan sheergarayntiina iyo weliba sidoo kale inaad ka mir dhalisaan oo aad meelo badan gaadhisaan. Intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad igu xirantihiin, muuqaalada aad u sheergaraysaan, meelo badan aad u gaarsiisaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaanu jeclaan lahaa mar walba inaad hawsha kusii dhiirataan oo aad sheergaraynta iyo caawinaadda ummadda qayb ah kasii noqotaan. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo rajo ku aadan muuqaal farxad leh inaan goordhow idinla wadaago. Mahadsanideen.